Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu soo saaray digniin ku aadan in fowdo iyo buuq laga dhex sameeyo fadhiyada Golaha Shacabka iyo weliba kan wadajirka ah ee Aqalka Sare la yeelanayaan. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi aanan cidna looga gabin doonin, cid weliba ama xildhibaan weliba ay ku xadgudubta sharciyada u dhegsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Haatan waxa uu kulamada ka joojiyey 18 xildhibaan, kuwaasi oo aanan ka qaybgeli karin midka gaarka ah ee Golaha Shacabka iyo weliba kan Aqalka Sare ee ay la yeelanayaan. Xildhibaanada ayaa waxay kala yihiin Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Axmed Maxamed Ismaaciil Jama Buux, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Cabdinuur Cali Aadam, Maxamed Bashiir Cali Baxnaano, Maxamed Bare Maxamuud, Daahir Amiin Jeesow, Mawlid Cabdi Maxamuud, Saadaam Maxamuud Cabdi, Mursal Maxamed Khaliif, Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhokir, Axmed Aadam Axmed Kenyaati, Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaadka, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Cumar Yuusuf Galadiid, Duniye Cusmaan Yuusuf, Maxamed Aadam Diini iyo weliba Faarax Macalim Cabdi Bishaar. Sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu digniin u diray 11 xildhibaan, kuwaasoo digniin kaman dambeys ahi loo diray. Waxa ayna kala yihiin xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cali Mahdi Maxamuud Khalato, Daa'uud Cabdikariim Sheekh Cumar, Cabdirashiid Jire Qalinle, Aadam Cadar Xareed Jibriil, Faadimo Faarax Aadan, Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, Saciid Cali Muuse, Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barakaale, Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare iyo weliba Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Soomaaliya, Cali Shacbaan, ayaa waxa uu soo saaray isna warqad kulamada loogu joojinayo laba senatar, kadib markii fowdo iyo buuq ay ka dhex sameeyeen kulankii ugu dambeeyey baarlamaanka labadiisa aqal ay yeesheen. Waxa ayna kala yihiin Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo haatan ah wasiirka amniga Soomaaliya iyo weliba Senatar Leyla Muuse Maax. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa labadan senatar waxa uu ka joojiyey 12 kulan, kuwaasi oo aanan ka qaybgelaynin kulamada wadajirka ahi. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay buuqii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kaasi oo la horgeeyey wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya shanta cutub ee ka dhiman.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.